Waalidiin haayan ilma awoomin ah iyo waayeeliin oo tiradiyo deerasa 70 qoys iyo afuraad raashin ah lunsoo dhiibi oo nunsoo dhiiben walaalaha isjecel ee reer Oregon, kaas oo ku koobanaay bariis, bur, sokor, saliid iyo timir. Walaalaha isjecelyan oo reer Oregon iyo mashruucan afurinta danyarta reer Kismaayo bilaaben muddo 4 sano hadda lakuroogu. Mayna saan camal afuraad an kusoo diri jirana bil walba oo Ramadaan ah waalidiinta haayan ilmaha awoomiinta ah iyo dadka waayeliinta oo an shaqaysada korayna oo ku sugan yahan gudaha magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ayan dadkii nasiibka un weeldhidan inayo qaadadan raashinka afuraadka ah iyo unduceeyan walaalaha isjecel ee reer Oregon oo mar walba saan afuraad un kusoo dhiibi jiran, mayna sheeganaa.
Siyooya saddexla saliid, sokortaayna, timirtaayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gobolka fadhiine una duqooshin ah siin salaami 114 qur-aanka dadis intiisa dhiibiti caafimaad khayr qabtiyon Allaha siiyo, afurana siiyana caafimaad khayr qabta Allaha siiyo, ni afuriyan.
Shukru maalintan soonka kow e afurani siidani afuriidan axsantu wiinga siinka hayne. Ilaahay siin tugna ilaahay gacanta kora Ilaahay siinka daro. Ununa Ilaahay soonkan Ilaahay cumrna ku dhammaan Allah nisiyo. Ni afuriidan waaga soo dhiibta gacanta ka haysane walna dhan no marsii ma jiro.
Walaagi isin oosa dhiibtana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soonko sanii dhiibtana ajar iyo hasanaad Allaha siinka siiyo. Siin do'ayni wahayno gacanta midigta ka hayne. Khayr Allaha siin siiyo, khayr Allaha siin siiyo, hasanaad dheer Allaha siin siiyo. Ununa fiyowantaano isingna fiyowantin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Du'aag bacdishe Ramadan kariim iyo kowdi iyo maarna walnin dhiibti eedan mahadsanta.
Barakaatu. Salaan, salaan 114 siinka salaamane. Salaan kadib afuraad niisa dhiibten, alxamdulilah, qaadani soonkowdiis waay kheera siin rajeeyana, alxamdulilah. Idinkana miisaanka aakara Allah siinka kabo, kheera siin rajeeyane.
Afuriitana afurkin arakni dadkii oo kor jireena soonka ogolkiisan afuriitana laa ilallah ahay kor Allah siinka dhiko. Ununa sida nin farahiitana isina war siin farahiyo Allah siin tuso macal awlaadi macal ehelki kulli waliba sadhiibidi wali sadhiibidi walaa Ilaahay khayr Allah siin waafajiyo wejigina nuur Allah siin
Calaykum. Siin salaangni 114 quraanka adadi siin salaangni. Waxaan soo dhiibtay, alxamdulilah, gacantay waa ku kahaysaday hadda halkan. Yaa hanin yaraado hanin badanaado. Hasha walaalow ninisii duqooshimo ee ninisii haysane gacan midig iya kahaay anaga aaga oo saliida ee gacan midiga kahaay afarta shay shan shay way haysane. Haa, siin salaangni soonkan Ilaahay nabad Allah haninka soo gali, nabad haninka baho. Iid mubaaragna siinka sugooyne. Saas i nabadgelyo siin salaami.
Wakiilka lunsoo wakiiladii Holland ina usu fuliyo Suweer Salaad Cabdule iyo anka warbihii walaalaha isjecel ee reer Oregon sidii usu unfulii mashruucii lan idmidii ina usu ku fuliyo gudaha magaalada Kismaayo oo ahaayi dadka danyarta oo haayan ilmaha awoominta ah iyo waayeliinta ina usu deersiyo raashinkii afraadka iyo kadhigada fadan bisha barakaysan ee Ramadaanka.
Dadkan aruurtin alaabta la siiyey oo shiishe tan asal lahaan reer abaaraha dhammaan waxay la siiyey. Marka waa kuwan raashinka siiseen intiisan gaarsiisteen intan ahayd way ka liitay dadka ka goyna waa kay kula dan taliyaasan idinku way eedo badan dhiiban las eedo. Haddii wax kala diyaarin daraasan isin way kulleybo ee kulleybo waxay kala diyaarin gaarsiisan isin way dadka kalena waa ku habrooba intaas ayaa marka isii waa ku nin walba waxaan talagalnay ama garaan ahaan aan sheegi intii noqdaan saliidiyo timirtiya iyo bariisho iyo bursho iyo sokorta sida kuwaas siina. Marka cawaaman iyo waayeelo inta iska jiraan marka inta la safarina sida siin marka iska sadiibana waxaa walaalaha SJL waay reer Oregon waay marka.
Suweer iyo asagana sidoo kale may raasiyey warje ina dadkii lanka talagali raashinka kiyaraadi qaar ka mid ayan oo kukooyan gosha oo nruugayan magaalada Kismaayo taasi Oo usu reebi ina iyo meesha ka qadan oo dib haddana dantan ka kasabti ina raashin kale dukaan kasaqaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isin wada salaan insha Allahu tacaala dhammaantiinaba. Horta raashinka qaybini 70 qoys aan talagalna qaybini. Dadkan dad golka kooy we Buulabari ilaa Buulnasiiwo. Meel tacsiya meel kalitan kooynahay. Anagaana reebni. Alxaasil haddana raashinkana ka gohay. Iyagoo maqan yahan xaafado jiraan ee raashinka gohay. Maadaama aniga safar ahaan una reebni. Hadda ma jecli inaan san qaado, garaan san qaado, raashin san qaado, baqaar san qaado. Haddii san qaabeysana waa walaal jir. Haddii dhaayatana macnaa sidaas ka dhaafana isin way ku, laakiin san qaad gar iyo garga san qaad, raashin san qaade oo iyo siya wada jabta ku siya marka.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Una taasiya an koyni, gola ko koyni. Ma igaarkan usina dhahi hooga maamayaal hunguri siinsiya dadki do'oda ku gohoyta isin way. Saasana dhahi. Ununa usuba sugayni shalay baawur nin koy, baawurkayni isku fokiini. Haddana sidii un sugoyne, haddii una seeni raashinka gohi, saasana dhahi. Hee una hadda may nin reebti, haddii saas eya, unana igaarkayna saas dhanni.
Raashin an koyne, raashinka saalisiinsiya la dhahi, saasin sheeg an girne dan raashinka gohyanana dhahi. Waa kay.
Ay, hungurigna niin so qaadi. Hungurigna niin so qaadi, niin shalgooy. Dadkii hungurigu niin so qaadangna waa ko iyona hasanga niin galen, isagna hasanga niin galen. Walaalayaal, hungurigna na sii. Ha dadkan iyon hungurigu unka dhaaftan wayo so qaadan ila guda. Un usuni hungurigu. Bada may ko.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.